Maanta waxaan ii wadaa bariis inaba caadi ahayn, aan ku dhahay nafaqaysan, aan ku dhahay nafaqaysan. Runtii haddaa cuntid, maasha Allah, aa iiga soo duceyn doontid, oo si fududna aa u sameeyey, oo khudaartiisana isku dheeli tiran, aan ku dhahay gaas lahayn, oo cunto healthy ah, caafimaadka u fiican, waxyaalaha shishiidka iyo saliidda iyo yaanyada ku badanna aan ahayn, wixiisa dhan isku dheeli tiran oo qudaar ah. Insha Allah ka faa-iideyso, walaashay qaaliga ah ama walaalkay iskaabulada ah. Waxaan ku dhahay fiidiyaha hamoodmootinin, tartiibtiisa u dhameyso insha Allah. Like-tana iga soo dhis. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Aan bilaawano daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiin Shamse Maade Official. Soo dhadhawaada. Maanta insha Allah Shamse maxay nii wadaa? Maanta waxay nii wadaa Shamso bariis cad iyo suugadiisa insha Allah ayaan rabaa inaan nila qeybsado hadduu Ilaahay idmo. Meesha waxaa iigu jiro hal xaboo yaanyo. Aan yaanyo badan ma jecli badanaa, shishiidna maba isticmaali. Meeshaana waxaa iigu jirto karooto iyo isheeg adiga baradho. Meeshaan waa nuskiilo iyo xoogaa adiga tuman camal iska dheh bariis ah. Waa 3 galaas, micnaha qiyaastaada adi la soco. Meeshaan hal xab basal ah iyo toon saddex xabe ah. Meeshaan waxaa iigu jiro saddex nooc oo barbarooni ah iyo basal iyo maraq jubbo iyo hilib. Waxaa waaye heel, cusbo iyo saliid insha Allah. Intaanuu ka kooban yahay adeegeeni hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada, waa bilaabanaynaa insha Allah. Saliiddii dabka ii saaran, waxaa waaye saliiddii aan ku darsanaynaa oo basashii, iyo waxaan ku darsanaynaa toontii insha Allah. Waa ujeediin. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan biyihii kululaa oo bariiska aan ugu talagalay. Already waa soo saaray. Cusbaan ku darsanaynaa, wax yaroo cusbo ah. Waxaan ku darayaa heel iyo wax yaroo saliida insha Allah ayaan ku darayaa. Bas, intaan lee laga rabaa bariis cadka. Waa ujeediin, sas waaye insha Allah. Kan waa dabooleynaa basashii iyo isheeg adiga si fiican say iskugu soo bislaadaan u sugeynaa insha Allah. Already waa ujeediin, wuu karkarayaa. Waxaan ku darsanaynaa hadda bariiskii aan soo dhaqay, aan soo diyaariyey, walaalihii qaaliga ah. Bariis cad iyo waxaa waaye suugadiisa insha Allah. Dugsiga ha u maleynina inuu wax ku daatay, waa jaldigiisa ama laftiisa waaye. Markii hore madow uu ahaa, hadda wuu fafaqay, ujeedin. Marka sas waaye, ha u malaynina inuu wax kale yahay, asxaabteeda qaaliga ah. Wax biyo laguma darin, waa ujeediin, keligiis ayuu isku shiilmay maasha Allah. Sasaa laga rabaa.
Ku daraynaa maraq jubbihii hal xabo. Waxaan ku daraa markaan galaas biyo ah. Koobkan muggiisa waayo, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaa sameyneynaa markaan shub ayaan ka dhahaynaa, isku huurinaynaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Markaasaa bariiskeenina, maasha Allah. Baradhada waxaan u badiyay, asxaabay, suugada baradhada way ku badan tahay, waa ujeedeen, ilmaha dartooda, ma fahanteen? Wax fiicanna cun, wax borotiin lehna cun, ma fahanteen? Marka suugo keliya ma ahan, waa suugo maasha Allah isku dheeli tiran, waa ujeedeen, oo isku soo laabanaynaa insha Allah. Wax yar basaa u dhiman been ee dabka u gaabinaya. Markaan cusbadiisa iyo wixiisa dhan way u dheelitiran yihiin, waa aragteen. Waa gaabinayaa si fiican ha iskugu huuro insha Allah. Suugadeenani waatana, maasha Allah. Ilmaha haddaa qabtid baradhada ku badso, karoodka ku badi, ilmahaagana maasha Allah ay kuu noqonayaan, borotiin waaye, ma fahanteen? Caadi ma ahanaan ku dhahay, waa ujeediin. Kadib baradhadan si fiican ay u bislaane, biyahan dhan waxaan ku dhahay way dhammaanayaan. Kadib waxaan ku dhahay adeega u dhiman insha Allah ayaa u geenaynaa. Hadda wax yaroo cusbo ah ayaan ku darayaa. Cusbada u qiyaaso adiga, aniga qiyaastayda waan la socdaa. Qof kasta qiyaastiisa gurigiisa wuu yaqaanaa, sooma? Ani muhiimadda waxaa waaye in adeegii oo aa qabtid aa wax walba aa ku samaysan kartid, keliya inaan iisoo sheego insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waa ujeediin suugadeeni, maasha Allah. Waxaan ku dhahay suugo dhindhin ah, inaba caadi ahayn ayaa kasoo baxay meesha, waa ujeediin, oo saliidna ku badneen, waxaan ku dhahay brotiinna ah, waa ujeediin. Waxaan ku darsanaynaa yellow colorkii oo isheeg adiga oo barbaroonigii saddexda kalar ahaa, oo midkii jaalaha, midkii ixsaanka, midkii cagaarka iyo basal insha Allah. Wax fiican cunaan ku dhahay oo caafimaadka u fiican, oo waxaan ku dhahay gaas kugu soo kicinaynin, oo maasha Allah ayuu khudaar gurigaaga yaalla ayaa ku samaysan kartaa, maasha Allah. Waa ujeediin. Kabsar caleen iyo toonaan ku darsanaynaa insha Allah. Waa kaasaa, intaanaaba ka badan, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay xawaajiyaal hasaga badanin, caafimaadka uma fiicin xawaajiyaasha badan, waxaa waaye calool socday leeyihiin. Waxaan ku dhahay khudaartaadana ayuu nooc ku darso, cunto healthy ah, caafimaad leh cunaan ku dhahay saaxiibay, ma fahantay? Ama saaxiibo, maasha Allah. Waa ujeediin suugadeeni, waxba lagama qaban karo, quruxdeeda waa ujeediin, maasha Allah. Qiiq ayaan iga qarinooy, waa ujeediin. Markaan waa soo diyaarinayaa, siday kusoo baxdana insha Allah waa nii tusayaa. Bariiskeenina waa kana, furfur ayuu kusoo baxay, markaasaa wax laga qaban karo ma lahan asxaabteeda qaaliga ah. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, warayga siiyahay, warayga siiya ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedin bariiskeena quruxdiisa suu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay wax nafaqo ah cun si jirkaaga u nuuraan ku dhahay, yaa wax noolaa ku noolay abaay. Waxaan ku dhahay waxyaalaha shishiidka badan iyo gaaska markiiba kugu soo kicinaay ka dheeraaw, maasha Allah. Waxaan ku dhahay cunto nafaqo leh, borotiin ah, waxaan ku dhahay caafimaadka u fiican, maasha Allah, caadi ma ahanaan ku dhahay. Waa kaasaa bariiskeesaas uu soo diyaariyey, saanuu kusoo baxay. Asxaabteeda qaaliga laga faa'iideysto, sida quruxda badanaa uu soo diyaariyey, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gaasaa sheegayaan ku dhahay mana xataa kugu soo dhawaanayo, ma fahanteen?
Cabitaankeenana waa kaasaa. Qadadii maanta saasay kusoo baxday, maasha Allah. Ha laga faa'iidaysto, xaajiyaasha laga soo dhiso. Gabdhow, gabdhow, waxyaalaha aan nii soo gudbinayo waxaa waaye inaa ku faa'iidiinaan rabaa, insha Allah. Mooskii iyo tufaaxii iyo burtuqaalkiina waa kaasaa. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Iisoo dhadhawaada. Haddaa ka hesheen, like garey, share garey, la wadaag asxaabtaada kale. Waxaan iiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.